Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun dil ah ku riday afar dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dil nin ganacsado ahaa. Warkaas waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Xamse Cadaani.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun dil ah ku riday afar qof oo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii ganacsada Salaad Cabdi Cukaash oo 11-kii bishan lagu dilay magaalada Boosaaso xilli uu ka soo baxay salaadii maqhrib. Dhalinyarada la xukumay ee maxkamadda la hor keenay ayaa kala ahaa Daahir Dalmar Saalax, Farxaan Siciid Yuusuf, Cabdifataax Axmed Xasan iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaana maxkamadda goobjoog ka ahaa waalidiinta dhalay dhalinyaradan iyo sidoo kale qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistee ganacsada Salaad Cabdi Cukaasha. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, isagoona sheegay in kiiskan uu ka furan yahay racfaan 30 cisho ah.
Iyo sida wax ugu yaalaan. Markay tixgelisay qiraalka eedeysanayaasha maxkamadda hortooda ay ku qiranayaan in xabaddaasi ay ka dhacday iyagu una socdeen baarasho inay ummadda ku baartaan, soona qaateen qorigaa. Markay dhegeysatay saraakiisha soo qabtay goobta wax lagu soo qabtay ama baarista ku jidhay ee eedeysanayaasha gacanta kusoo dhigay warbixintooda dhammaantood, markii maxkamaddu isku xoorisay waxay u dirtay dhinaca qawaaniinta iyo sifooyinka go-aanada lagu qaato maxkamadda. Maxkamaddu waxay ka gashay showr, waxayna ka soo saartay go-aan. Maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa codsiga xafiiska xeraarinta ee gabagabada doodiisa iyo iswaafajinta faldembiyeedka dhacay, maxkamaddu waxay ka qaadatay go-aankan. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdifataax Axmed Xasan, maxkamaddu waxay ku xukuntay Daahir Dalmar Saalax iyo Farxaan Siciid Yuusuf qodob ay khaas u leeyihiin oo ah inay mobil ka qaateen dhibane maxkamadda horteeda la keenay, mobilkaasoo maxkamadda horteeda laga qiimeeyey, laguna dhaariyey qiimaha uu kasoo bixiyey. Waxay khaas ahaan eheladooda u bixinayaan lacagta 190 iyo kaali maxaa 190 iyo $190. Waxay wada jir maxkamaddu ugu xukuntay afarta eedeysane maxkamadda hortaagan: Cabdifataax Axmed Xasan, Farxaan Siciid Yuusuf, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Daahir Dalmar Saalax dil toogasho ah, iyadoo u cuskanaysa maxkamadda aayadda 33aad ee Suurat Ulmaa-ida. Waxaa maxkamadda horteeda ka furan qaadasho rafcan 30 cisho gudahood. Wabilaahi towfiiq. Wabilah. Maxkamaddu waxay kaloo xukuntay qorigi. Qorigu maxkamadda waxay ku wareejisay taliyaha ciidanka booliiska, waxaana la amrayaa in lagu abaalmariyo saraakiishii ku guuleysatay in ay gacan kusoo dhigaan kiiskaad qolada geysatay. Waa mahadsantiin, wabilahi towfiiq.
Ciidamada ayaa howlgallo ay ka sameynayeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay kusoo qaqabteen dhalinyaradan maanta maxkamadda la hor keenay iyo kuwo kale, kuwaasi oo ku guda jiray xilligaasi furashada moobilada. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.